Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay qabatay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Muxuu ahaa hogaamiyahaasi? Al-Shabaab dhexdoosa muxuu u qaabilsanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ugana warramay heshiiskii ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Ciidamada ATMIS qaybta Uganda oo dad badan oo shacaba ku leeyahay madaafiic ay tureen deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho iyo dalka Turkiga iyo meelo badan oo caalamka oo looga dabaaldegayo guusha madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaraa, saaxiibadana la wadaag. Aynu ku bilaabanay, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qabatay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan Macalin Axmed, oo Al-Shabaab dhexdooda lagu yaqaano Abu Saciid ama Shariif, ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigtay. Waxaa la sheegay hogaamiyahan oo Al-Shabaab dhexdooda kasoo qabtay xilal badan, marna ay ahaan jiray la taliyaha hogaamiyihii la dilay ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, ayaa dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in gacanta lagu soo dhigay. Waxaa la sheegayaa in hogaamiyahan dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigtay, iyadoo la sheegaya Al-Shabaab dhexdooda xilal badan kasoo qabtay. Waxaan jiray la taliyihii hogaamiyihii la dilay Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, isagoo marna soo noqday guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, madaxiisa kawaadka gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka guud ee dhinaca maaliyadda u qaabilsanaa Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa isaga iyo sawirkiisa oo faahfaahsan iyo warbixinadiisa la wadaagtay baraha bulshada, isaga oo la sheegayo in dowladda Soomaaliya in badan ay ku rajaagtay hogaamiyahan. Waxaa la sheegaya hogaamiyahan inuu Al-Shabaab lafdhabar u ahaa, iyadoo la sheegaya xilal badan uu kasoo qabtay oo isku xiri jiray kooxda dhexdeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaan ay ku hayso, wixii kasoo baxana ay la wadaagi doonto bulshada, iyadoo la sheegaya hay-adaha amnigu hadda inay gacanta ku hayaan hogaamiyahaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo gaara la qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo qasriga madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in kulanka uu kala hadlay sidii ay u meelmari lahaayeen heshiiska ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyadu, iyadoo la sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageero uga raadiyay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in guddoomiyaashu maanta ay ka cudur daarteen shirka jaraa'id ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban lahaa. Iyo qaar waxay sheegayaan in labada guddoomiye ay maanta ka cudur daarteen shirka jaraa'id uu qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ugu horreynba waxaa la sheegay inuu ka diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala soo muuqdo shirkaasi jaraa'id, iyadoo la sheegayo in heshiis kasta oo la gaadho inuu u baahan yahay in baarlamaanka Soomaaliya la mariyo, si ila xoogaal aan kasoo xiganay, ayuu yihi Cabdi Xaashi. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa isna waxa uu shaaca ka qaaday in baarlamaanka Soomaaliya la marin doono heshiis kasta, iyadoo la sheegayo in kulankaasi dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaasha labada aqal ay ka cudur daarteen inay kala soo muuqdaan shirka jaraa'id u qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay in dalku uu u jeestay doorasho qof iyo coda, isaga oo sheegay cid kasta oo kasoo horjeesata in doorashada qof iyo coda Soomaaliya laga qabto inay Soomaaliya dib u dhac u horseedayso. Waxa uuna shaaca ka qaaday in Soomaaliya hadda cagta ay saartay wadadii doorashada iyo dimuqraadiyadda, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalhayn badan ayaa waxay ka dhalatay heshiiska ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu, kaas oo siyaasiyiin badan ay kasoo horjeesteen, halka kuwo kalena ay taageereen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas iyo weliba siyaasiyiin kale ayaa kasoo horjeestay, iyada oo la sheegayo hadda siyaasiyiin kalena waddada inay kusoo jiraan oo ay doonayaan inay kasoo horjeestaan heshiiskaas ay galeen dowladda Soomaaliya iyo maamul gobol. Ciidamada AMISOM qaar ahaan qeybta Uganda ayaa waxa ay madhaafiic badan ku tuureen deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeelle. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulomareer, ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ay halkaasi ku leeyeen dad badan, waxaana la sheegayaa in ka badan dhowr iyo 20 qof halkaasi inay ku geeriyootay kadib markii madhaafiica loo meerdiyey inay ku garaaceen deegaanka Buulomareer oo maalmo ka hor dagaal qarar oo ku dhex maray ciidamada AMISOM iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya halkaas ayaa waxay sheegayeen dad badan oo shacab halkaas inay ku geeriyoodeen kadib markii madhaafiic culus iyo weliba duqeyn halkaasi ay ka dhacday, iyadoo oo la sheegayo in dad badan oo kalena ay ku dhaawacmeen. Shacabkii magaalada ayaa dhammaan ka qaxay halkaasi kadib markii dagaal qarar halkaasi ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan qaybta Uganda. Khasaare kala duwan ayaa weerarkaasi ka dhashay, iyadoo la sheegayo ciidamada Uganda inuu soo gaadhay khasaare, halka Al-Shabaabna la sheegaya iyagana khasaare kala duwan inuu kasoo gaadhay. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday ciidamada AMISOM uu khasaare kasoo gaadhay weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Isimada deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dad badan oo shacab ayaa kaga hortegay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo labada aqal ee baarlamaanka iskugu jira iyo golaha wasiirada oo hogaaminaya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee Muqdisho kusoo dhaweeyey. Wafdigan oo ay kamid yihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaa Cabdirasaaq Garaa Soofe iyo Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyagoo u yimi inay kulan la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu kala hadli doono dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC, iyadoo uu kala hadli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loo joojin lahaa dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ugu dambeyntiina, shacabka dalka Turkiga ayaa waxay u dabaaldegayaan guusha uu gaaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Meelo badan oo kamid ah dalka Turkiga, magaalada caasimadda ee Ankara, Istanbul, Izmir, Konya iyo magaalooyin badan oo ka tirsan dalkaasi Turkiga ayaa waxaa ka soconaya dabaaldeg xoogan oo shacabka dalka Turkiga ay ugu dabaaldegayaan. Dad badan oo shacab oo ka tirsan dalka Turkiga ayaa waxay u dabaaldegayaan guusha uu gaadhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Guddiga doorashooyinka dalka Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqeen inuu ku guuleystay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo helay 54.9%, halka musharaxii la tartamayay ee Kamaal isaguna uu helay 43%. Guddiga doorashooyinka dalka Turkiga markay ku dhawaaqeen inuu ku guuleystay madaxweynaha dalka Turkiga ee hadda talada haya Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa dabaaldegyaasi qabsadeen meelo badan oo kamid ah dalkaasi Turkiga, iyadoo la sheegaya shacabka dalka Turkiga inay soo dhaweeyeen guusha uu gaadhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ah warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in shacabka dalka Turkiga intii u codeysay iyo inta ka codeysayba ay mahadsan yihiin oo uu hogaamin doono. Waxa uu sheegay in wadadii horumarka uu dalka Turkiga weli sii qaadi doono ilaa inta xilka uu hayo. Waxa uuna shaaca ka qaaday in dalka Turkiga intuu xilka u hayo uu gaarsiiyo horumar badan, haddana uu sii wadi doono horumarkii shacabka dalka Turkiga ee uu hayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan la doortay. Erdogan ayaa muddo ku dhow 20 sano waxa uu hogaaminayaa dalka Turkiga, isaga oo horumar badan gaarsiiyey ilaa iyo intii xilka uu hayay.